Jaamac Siyaad baad leedahay, waxaanaad leedahay. Runtaan kuu sheegaya, mid ku biyaca Buur Madow, Garaad Jaamac Garaad Cali hooyadiisanaad caayayso waa adiga habareertaa. Hadday hooyadii dhillo ahaydna ama aad dhillo ku sheegtayna, afkaaga ku noqon mayso, afkaagana kumay ahayn. Wax runta kuu sheegaad weyda, Buur Madow. Eedaday adiga ku dhashay ee ina Xase Jibaar, anna Kayse Jaamac Xase Jibaar bale, adna ina Xase Jibaar baa ku dhashay. Buur Madow, waxaad u digiya dam leedahay, aad u boodayso ina Garaacali, ina Garaacali kuma jawaabayo. Waxaad caydayna waa hooyadaa walaasheed. Adiga jawaabtaasaan kaa leeyahay. Habar Jecladaan leedahay 100 tignikaan u gadayaana, Habar Jeclo waa adigoo dilaal ah. Taariikhdaada bannaanka keenaya. Boqor Cismaan, Boqor Buurmadow, ha lay duubo. Buurmadow, waxaad ina Garaacali u bambam leedahay, aad ina Garaacali u ordaysid, innaga laba walaalaa baa ina kala dhalay. Adna reer Xasijibaar baad ka soo jeedaa, anna Kayse Jaamac Xasijibaar baana. Aabbahay da'dii ka weyneyd baa ku dhashay. Boqor Cismaan, Boqor Buurmadow waan la hadlaya. Boqor Cismaanow, adaan kula hadlayaa walaal. Adiga wanaagaad ina Garaacali hooyadii u geli weyday, adiga hooyadaa u geli maysid. Ina Garaacali hooyadiina waa hooyadaa walaashi, waa hooyadaa walaasheed. Habar Jeclaa baa tiri baa tignika u gadaya, Habar Jeclaan soo hubaynaya. Waxaad soo weeraraysa waa guriga hooyada. Habar Jecladaan leedahay 100 tignikaan u gadayaa. Shalay markaad dilaalka ahayd, dilaalka badanka sawir baa jira adoo dhididaya oo shaar futashaar xidhan oo aad moodayso luqun sagaaro, adoo lagu moodaya surku saaku yahay. Sawirkan waa sawirkii lagaa qaadayey maalintii Yagoori lagu keenayay. I don't know, ma garanaya mise sanadii euro waa lagaaga qaaday. Cabdishide waad garanaysaa, Cabdi Xasan Jibbaar waa hooyadaa walaalkeed, waa da'dii hooyadaa ka weyneed. Hadda dhegayso, waa ninkii 18-ka halaad adoo dilaal ah oon Isaaq uusan lahayn, nimanka Habar Jecel la yidhaahdo isim yadoo aysan lahayn. Waa ninkii intuu dilaalnimada kaa kaxeeyey 18-ka halaad intuu Burco ku gowracay Yurowe yiri waa boqorkii Habar Jeclo. Horta Dhulbahanta wakaa ninkan ina Garaadcaleed hooyadii cayays in adeerkeed waa ninkii 18-ka halaad intuu kuu gowracay iyo 38 Dhulbahanta leeyahay adiga boqorkaa dhigay, Habar Jeclana sandaladda u sameeyey. Hadday dhaqan xun tahayna Garaad Cali hooyadii, annagaa runtaadii kuu sheegina. Hadday dhaqan xun tahayna Garaad Cali hooyadii, ama ay hooyadii sidan ina Garaad Cali ahayd, noon anaa runta kuu sheegaya. Walaa ina Xasjibaar baan laguu caayan, walaa gabadh kaloo jaacsilaan laguu caayan, laakiin anaa runta kuu sheegaya. Waxbaa odhan aniga walaalada iyo Jaacsiyaad baa dhalay, halkaasaan xabad kaala dhacayaa. Aniga eedaday way dhimatay, laakiin wacal adigoo kalaabay iga tagtay. Dardaaranka eedaday ka tagtayna waa la ogaa inay tiri barbarxaaraan aan deriska Burco ka soo qaatay oo aan ay ka soo helay carruurteeda ku jira dhaxalkaysana isu qaadan. Annagaa qirana runta, annagaan Maxas Jibaara xaqiiqadana maanta ku taabsinana. Eedaday dardaarankay nooga tagtay, aabbayaashay uga tagtay, Habar Jeclo uga tagtay, Biciido uga tagtay, wiil barbarxaaraana ubadkayga ku jiro ana ay ka soo helay bay tiri. Barbarxaaraankiina adaa maanta caddeeyey oo garaadkeedii caayey oo inadeerteeda caayey inaad barbarxaaraan tahay inaysu caddeeyey. Boqor Cismaan, Boqor Buurnood, runtaan caawa kuu sheegaya, loona caayi maayo ina Xasin Jibaar, loo caayi maayo ina Garaacdalo hooyadii. Dhulbahaantana waawaya waxaad weyday in reer Baarsame la yidhaahdo. Baarsame garaadkan ma matasho, Dhulbahaantuu matalaa. Hooyadood waxba kama gelin. Baarsame caaqil beeleeda, garaad ma leh. Garaadkan ina Garaad Cali nin walbo Dhulbahantaa ilaashada. Halkaasaan xabad kaala dhacayaa. Colaadaad Cigaal naalayo hayso, teed Axmed Gaar u hayso, anuu ina Xasjibaara kuu haya, adna ina Xasjibaar baa ku dhashay. Familka ilma Xasjibaarna Boqor Buurmad oo kasoo wada jeednaa. Nacaybkaa Dhulbaanta haysa anu waa kuu hayaa. Haddaad guri Dhulbahantaa gubto, guri Dhulbahanta kugu nabadgelin maayo, gurigaygana ku nabadgeli maysid. Haddaad nin ku dishid Buuhoodle ama Kashaala ku dishid, aniga intaad gurigayga timaado oo aad tiraahdo walaalada iyo jaacsiaad ilma Xasjibaar baan u yimid, ku nabadgeli maysid. Madaxa xabad kaala dhacaya. Kaa Dhulbahantaad dishaan walaalkii ahay. Taa ku biyo cabniyo, taa ku biyo cab, ku biyo cab, ku cabiya. Halka kale nimankii Warsangeli baa iyagana hadalka leeyahay. Dhalinyartii Warsangeliya waxaan arkaa Khaatimo waa sidan, Garaa Jaamac Garaa Caliba Puntland ku daraya. War annagaa runtii idin sheegana,